Dembiga qofku wuu geli karaa, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado. Wasiir baa wax dili karaa, xildhibaan baa wax dili karaa. Marka la qabto dadku inay ka warsugaan maxkamadda oo markay sidaa u dhegaystaan bal ninkan waxaa lagu soo qabsay inay gardarre yihiin iyo inay qalad yihiin. Markaasuu ama mudaaharaad eeg yahay ama qayle eeg tahay ama laakiin ninkii oo eedaysana ah. Cayayaankaa dadka cuna waa la buufiyaa. Waxaa lagu buufiyaa buu yihi suro khatara. Dabadeedna wuxuu yidhi dhirtii bay soo iibsanayaan oo soo goynayaan. Cayayaan aan Afrikaan ba ahayn baa imanaya. Cayayaanka dhirtii buu ka soo duray, baxda aynu joogno hadduu doono wuu inagu dhegaya, dawadana la heli maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudo iyo dibad meel kastoo ay joogtaba. Waxaan leeyahay ayaanta bisha iyo sanadkuba haydii wacnaadaan. Dad qaaliya baa tihiin, dad aan jecel baa tihiin. Dee xagga subscribe-ka iyo share-ta iyo maxaan ku dhaha like-ta iyo waxaana sida u wadeen u wada oo kor u qaada channelka. Intaa markaynu dhaafno, waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadallo arrimo yar yaroo xasaasi ah oo loo kala iyo qaar dabaddaaba. Waxaa dhowaan xabsiga loo taxaabay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka. Maxamed Abiib waynu ogeynoo dhow dowladda dhowr jeer ayay isku dhaceen, hadalla uu media ka yidhi ama uu geliyeyba. In badan buu hadhadlay, in badan buu hadhadlay, in badan buu hadhadlay, waxyaaba badan ka hadlay, maruu ciidanka arrinkiisa ka hadlay iyo marar kaleba. Maanta ayaa waxay sheekadu soo gaadhay sida nagu maqaalo ah Maxamed Abiib in uu dhowr jeer iyo dhowr jeerba la kulmay siyaasiyiin loogu talagalay burburinta Somaliland, iska horkeenkeeda, oo ay ka mid yihiin G21. Raggaa saraakiisha ah waxaa laga magacaabay ninka lagu yidhaahdo Faarax Macalin waa ka kow. Waxaa laga magacaabay ninka la yidhahdo Farmaajo oo ay doonayo iminka hadda inay Gadar ku kulmaan. Waxaa laga magacaabay rag xagga Jabuuti ah. Waa sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Haddaba arrimaha Maxamed Abiib oo aan doonayo in bal dadku fahmaan, Maxamed Abiib waxa loo haysto inuu dembi galay inaanu gelin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wuxuu faahfaahinayaa sababta loo xidhay ama loo haysto Maxamed Abiib. Markaa waxaynu bal hadda ka yara dhegaysanaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waa kan.
Iyo kuwa kale la midka ah ee aan la soo gudbin waxay u noqotay dhiirigelin aada u weyn. Waxay abaabuleen mudaaharaado aan oggolaansho loo qaadan. Xildhibaanku wuxuu abaabulay mudaaharaad aanu oggolaansho u qaadan oo uu Boorama ka sameeyey. Wuxuu ku sii socday falalkii faldembiyeedada ahaa ee qarandumiska ahaa ee uu ku eedaysnaa ayuu ku sii socday oo sii laban laabay. Wuxuu sameeyey waddamo ayuu u dhoofay debadda ah. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiin ee Somaliland duminteeda ka shaqaynaya. Baarlamaanka jawaabta laga waayay waxay keentay dhiirigelin isaga iyo kuwii la midka ahaa. Laamaha amniga waxay qasab ku noqotay mar haddii baarlamaanku isagu shaqadiisii qabsan waayey oo uu xasaanaddii ka qaadi waayey oo uu jawaab soo celin waayey, laamaha amniga waxay qasab ku noqotay inay shaqadoodii qabsadaan oo cid alla cid kasta oo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacaysa, weliba gaar ahaan kuwa ugu waaweyn ee qarandumisnimada la xidhiidha, in aanay eegan karin oo ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Sidaasaana lagu xidhay xildhibaanka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Eedeymaha lagu hayana oo qodobaysan oo caddayntoodii watana waxaa la horgeynayaa maxkamadaha, maxkamadda ay khusayso.
Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa, ma aha nin lagu xidhay siyaasad, ma aha nin lagu xidhay inuu xukuumadda ka soo horjeedo, ma aha nin lagu xidhay inuu SNM ammaani waayey sida dadka qaarkood ay u fasirayaan, ma aha nin lagu xidhay inuu ka tirsan yahay xisbi mucaarid. Waxaas oo dhan laguma xidhin. Waxaa lagu xidhay eedeymo waaweyn oo qarandumisnimo la xidhiidha oo caddaymahoodii laamaha amnigu ay hayaan oo ay maxkamaddana u gudbin doonaan. Waxaan markaa dadweynaha ka codsanayaa in ay sugaan inta maxkamadda la horkeenayo ee eedeymahana lasoo bandhigayo ee caddaynteedana lasoo bandhigayo. Dadweynaha intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa arrinta tan markii ay dhacday ee xildhibaanka la xidhay, dad fara badan baa ka hadlay, siyaabo kala duwanna way uga hadleen. Waxa aan ugu horraysiinayaa baarlamaanka oo shalay tashiray. Maxamed Abiib oo xidhan ayay waxay isweydiinayeen xasaanaddii ma laga qaadaa mise lagama qaado. Waa wax la yaab leh. 45 maalmood baa la sugayay, intaa iyagaa la dhowraayay, eedayn baa loo hayaabaa la lahaa, maxkamadahaanu horgeynaynaa la lahaa, xasaanadda ka qaada baa la lahaa si loo horgeeyo.
Sidaa uu inoo sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, de waa runtii oo nina sharciga kama weynaa. Midna waxa weeye, marka ay tanoo kale dhacdo, ummadda Somalilanderka ah waxaa looga baahan yahay marka qof bini aadama oo Somalilandera dembi loo qabsado, dembiga qofku wuu geli karaa, ama xildhibaan ha aado ama wasiir ha aado. Wasiir baa wax dili karaa, xildhibaan baa wax dili karaa. Marka la qabto dadku inay ka warsugaan maxkamadda oo markay sidaa u dhegaystaan, bal ninkan waxaa lagu soo qabsay inay gardarre yihiin iyo inay qalad yihiin. Markaasuu ama mudaaharaad eeg yahay ama qayle eeg tahay ama laakiin ninkii oo eedaysana ah inaynu inagu qaadaa dhigno, wax weyn ka dhigno, sidaan idhaahno waa laga wacan yahay. Dowladna waxbay xidhxidhaa. Iminka ka soo qaad markii uu haystay Daahir Riyaale Kaahin waddanka markuu haystay, kow Gaboose wuu xidhay, Ina Xaashi wuu xidhay, Jamaal Cali Xuseen wuu xidhay, intaasoo madaxa oo Somaliland dara buu xidhay oo xil kasta ay nooc kastoo ay ahaayeenba. May dhicin meel reer hebel intuu ka mudaharaaday la yidhi maxaad hebel u xidhay. Markaa dadka reer Awdal, iyadoo aan dhammaantood aanay ahayn, inta ka yar diirtay ama ka yara cadhootay xadhiggaa, waxaan leeyahay yaynaan halkaa ku sii daadegin. Madaxweyne kastoo fuulaana cid wuu xidhayaa, ama Riyaale ha ahaado ama ina Bixi ha ahaado, Siilaanyo ha ahaado, waxa weeyaan ciddii markaa dambe ka galo wuu xidhayaa. Isku mid baynu nahay, cid la taargarayn maayo. Dadku waa dadkeennii. Maxamed Abiib waa inankeenii. Maxkamaddu waa tan. Haddii waxba lagu waayo oo eed lagu waayo, dee isaga ayaa markaa xaal yeelanaya. Lakiin inta ka horeysa yaynaan ka hor dhicin. Dee wax qaladuna ummadduba way arkaysaa, wixii dembigana ummadduba way arkaysaa. Maxamed Abiib intaasaan ku dhaafayaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa shirqooladii iyo halisihii Xasan Sheekh weli may dhammaan. Waxaynu ka waraynay dalka Jabuuti inuu ugu baaqay inuu dekad siinayo la ydhaha Toojaro dalka Etoobiya. Etoobiya way ka biyo diiday halkaa. Etoobiya markii ay ka biyo diiday, iyada oo wax dareensan, ayaa waxaa hadashay dowladda Eritrea. Waxay yidhaahdeen kuma dhacdo Jabuuti inay sidaa samayso, hadday samaysana waanu qabsanaynaa. Liannahu maxay halkaa ka dareensan tahay Eritrea? Haddii ay soo degto Jabuuti xad bay leeyihin, hadday Etoobiya xadkaa soo degto inaanay Eritrea Kala faralaaneen baddii casaydna ay isku qabsanayaan. Marka waxaabay tidhi Eritrea, annagu Jabuuti dhulkaa waabanu ku haysanaa, annagaa leh. Etoobiya markii ay taa maqashay waxay tidhi, awal baa annagu maanaan doonayn, mana degayno, dekedaada hayso Ismaaciil Cumar Geelow. Eritreana waxay tihi, waabaanu qabsanaynaa. Ninkii Xasan Sheekh isaga oo doonaya Somaliland meel uu ka carqaladeeyo ama heshiiskaa isafgaradkaa ka dhacay Somaliland iyo Etoobiya weli doonayo inuu burburiyoon qancin. Maanta oo bishu ay tahay 4 bisha Sebtembar, Bakin waxaa wada uu shir uga qabsoomay ninkaa la idhaha Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Wax kale oo bartaa uu kagala hadlaya Xasan Sheekh ma jirto, waa in uu ka daayaa weerarka Jabuuti iyo dagaalka, waa in uu yidhaahdaa Etoobiya dekedeeda way bixin kartaa, waa u xor, si ay Itoobiyana u aaminto oo aanay meesha ugu noqonin wax farana. Markaa Xasan Sheekh waxaa qura ee isagu uu u dagaalamayo ama uu doonayo in uu meesha ka saaro waa intaa Etoobiya Somaliland. Waa kan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sii kordhisay dagaalka diblomaasiyadeed ee ay kaga soo horjeedo heshiiska badda iyo aqoonsiga dowladda Soomaaliya la gashay Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raadinaya jid uu kaga hortago heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland ayaa isagoo taasi ka duulay waxa uu maanta dalka Shiinaha kula kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo dhowaan dowladdiisu ka hor timid qorshe Jabuuti ku doonayso inay dekedda Tajoora ku siiso Itoobiya si ay uga noqoto heshiiska Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu si iskii ah dhexdhexaadin uga dhex bilaabo Jabuuti iyo Eritrea ayaa la sheegay inuu madaxweynaha Eritrea kala hadlay laba qodob, kuwaas oo kale ah in Eritrea ay ku adkaysato go'aankeeda ah inaan Jabuuti wax dekedaa siinin Itoobiya, balse ay siyaasiyan Soomaaliya iyo Jabuuti kala aragti noqoto inaanu hirgelin heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland. Labada madaxweyne ee Eritrea iyo Soomaaliya oo ka wada qaybgelaya shirka Afrika iyo Shiinaha oo halkaasi ka dhacaya ayaa kulankoodu wuxuu ku soo beegmayaa xilli dowladaha Midowga Yurub ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyeen islamarkaana ku cadaadinayaan inuu hoos u dhigo xiisada ka dhexaysa Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiska badda iyo dhanka aqoonsiga ee dowladda federaalka Itoobiya ay kowdii bishii koowaad ee sanadkan la gashay dowladda Somaliland.
Waxaa kale oo caddaana ninka la idhaha Xasan Sheekh in uu sameeyey guddi ka kooban ilaa 10 oo wasiirale oo siyaasiyiin leh, kuwaasoo qorshaha iyo balaamka ay ka duulayaan uu yahay burburinta Somaliland qaab kasta iyo nooc kastaba ha ahaatee. Marka waxaan u sheegayaa dadka Somalilandarkaa, weeraradu maaha qoriga xabadda la rido qura maaha, way ballaadhan yihiin, qaab siyaasiyaa loo dagaalamayaa, Somaliland gudaheeda la iska horkeenayaa, ninba nin baa la qaniinsiin karayaa, nin waliba wuxuu soo qaadi karayaa baa la odhanaya soo qaadoo ku dhufo. Marka dadka Somaliland waxaan leeyahay waa inaad feejignaataan, waa in aad isku duubni muujisaan, waa inaad ogaataan waddanka waxa soo gelaya. Nin baa saaka iga qosliyey, wuxuu yihi ninkaasi meel baanu fadhinay baarahoo halkaa waxa ku beeran dhir, kaasaa guudkiisa ugu beeran. Wuxuu dhirtaa miyaa midh ka garanaysaan? Waxaanu ihi maya. Wuxuu yihi xanuunadan haya ma garanaysaan? Wuxuu yihi dhirtaa imika meeshii laga soo gooyey Asia, Yurub, Maraykan, meel kastaa laga keeno, cayayaan u gaara bay leeyihiin buu yidhi. Meeshu waa wada xanuun buu yidhi. Cayayaankaa dadka cuna waa la buufiyaa, waxaa lagu buufiyaa buu yidhi sura khatara. Dabadeedna wuxuu yidhi dhirtii bay soo iibsanayaan oo soo goynayaan, cayayaan aan Afrikaan ba ahayn baa imanaya. Cayayaanka dhirtii buu ka soo duray, imika baxda aynu joogno hadduu doono wuu inagu dhegaya, dawadana la heli maayo. Saacad iyo barh baa ninkii saa weegayey. Yacni wuxuu igu noqday hadalkiibaa wuxuu ii galay niyaddaydii baa waxaa ku dhacday nigo malaa kaneecadan barabaradina dabadayda kaga timaada. Waxa weeye horta waxa waddankaaga soo gelaya waa inaad ogaataa, cid kasta oo soo gelaysa waa inaad ogaataa, xaaladu halkay marayaanna waa inaad ogaataa. Maaha inaad gondahaaga ku wareegeysato, maaha inaynu gebigeennu intaynu ka tira leegnay Somaliland gebigeedaba aynu kursi un ka sheekayno Iyo doorasho maaha gebigeennuba inta aynu leegnahay inaynu reer hebel iyo reer hebel unu soo haysano. Maaha gebigeennuba intaynu adduunyada ku noolnahay Ilaahay inoomuu samaysan inuu reer walba reera aan waxba u geysan oo walaalkii u dudo. Waxaan odhan lahaa indhaha la kala qaado, wax allaala iyo wixii loo kala hadla ilaawo. Indho dheer adduunka waxa ka jira ha loo yeesho. Waxaa ugu qaalisan wax dowladi qabsato saddex shay baa u qaalisan: midnimadeeda kow, xoojinta ciidankeeda laba, wax la soo baxeeda. Saddexdaasoo qura haddaynu ku dadaallo, midnimadeenna, dalag beerashadeenna, bal hadeeg hadda xoojinka ciidankeenna. Waxa weeye ciidankaaga markaad awood dhisato adag, difaacaagi wuu xidhanyay. Marka aad wax beeratee aad la soo baxdo, difaacaagii nolosha wuu xidhanyay. Markaad ciidan adag samaysato, difaacaagii nabadda wuu xidhanyay. Marka aad midnimo muujiso, difaacaagii tafaraarqa wuu xidhanyay. Anigu waxaan idin odhan lahaa dadka Somaliland, saddexdaa ku dadaala. Ilaa hebel baa halkan haysta iyo hebel baa halkan la xidhay iyo hebel buu xidhay iyo hebel baa loo hindhisay iyo hebel baa loo duriyey iyo hebel baa, danteenna maaha. Anigu imika aniga halkan fadhiya, haddii galabta aniga lay xidho, qofna xaquma laha inuu imudaharaado, waayo qofka i xidhay ayaa og wuxuu igu soo xidhay. Marka aad soo ogaato saaxiib waxaan ku xidhanahay ee aad soo hesho, hadday qalad tahayna ka mudaharaad, hadday sax tahayna. Intaa markaan ku dhaafo wararkaa dulmarka ah, waxaan doonayaa inaan ka hadlo xagga bariga. Xagga bariga, colaad iyo nabad. Annagu horta marka hore colaad ma doonayno, balaayana maanu raadinayn. Warkaygii shalayta waxaa ku jirtay nabaddu waa loo baahan yahay, laakiin ha ahaato mid ka soo baxday cidday wax ka go'ayaan. Iminkaanu ku celina, shalaan ku celino, daraad baan ku celinay. Nabaddu ha ahaato mid ka soo baxaysa cidda mindida daabkeeda haysa. Heshiiskaa bari ciddii mindida daabkeeda haysay oo isasiiya iyo Khaatumo, haddii iyagiyo garaadadu ay isku raaceen gobolkaas Sanaag nabadgelyo inay ka jirto, waa ansax. Haddii aanay oo labadaa qaybood qaybi ogolayn ama ogeyn, annagoo afkayga ka odhan mayna, laakiin wixii ku jiraa ku jira. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul, horumar, barwaaqo, isafgarad Ilaahay ha siiyo. Calankaa tawxiid kale, laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah, ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.